Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xiisa leh oo ku saabsan waqooyiga dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaan daawadayaal waxaa ka mid a dagaal xoogan oo ay ku dhardhaareen oo dhanka madaafiicda u badan ayay xoogaga TPLF waxa ay ku qaadeen deegaanka Canfarta, iyadoo la tilmaamayo inaysan la kulmin iska caabin xoogan oo kaga imanaysa dhanka ciidamada milatariga dalkaasi Itoobiya iyo weliba xoogaga Canfarta ee deegaanadaasi ku sugan. Khasaare xoogan ayaa ka dhashay sida la tilmaamayo madaafiicdii xoogga lahayd ee ay ku garaaceen xeryaha milatariga iyo weliba kuwa maleeshiyaadka ee ku sugan deegaanka Canfarta. Dowladda Itoobiya ayaa dhanka kale waxa ay duqiimo xoogan u geysatay galbeedka, aan idhaahday deegaanada laysku haysta ambaba in dhawaalaba ay kusii qulqulahayeen xoogaga Tigreega, kuwaasi oo ilaa iyo 12 ruux ay ku dileen. Dhanka kalena waxa ay dowladda Itoobiya sheegtay in duqeymahaasi ay ku gubeen gaadiid milatari oo ay lahaayeen xoogaga TPLF. Dagaalka lafsaadaalinaya inuu dhex mari doono xoogaga TPLF iyo weliba dowladda uu hogaaminaya Doctor Abiy Axmed ayaa daawadayaal si weyn u bilowday, waxaana idinka dabageyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Doctor Abiy Axmed ayay habeenkii xalay ahaa waxay u soo jeediyeen aqoon-yahan is uruursaday oo u dhashay dalka Itoobiya in gebi ahaanba si deg deg ay isu casilo ra-iisul wasaaraha, maadaama uu ku fashilmay hogaaminta dalkaasi Itoobiya. Haddaba aqoon-yahankaasi iyo weliba war-saxaafadeedka ay soo saareen ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka bilaabmay kacdoon, gaar ahaan Tulli Guuleed iyo dadkii deegaanadaasi deganaa, kadib markii la tilmaamay in dhalinyaro fara badan halkaasi laga afduubtay oo ay afduubteen milatariga dalkaasi Itoobiya. Dadka deegaankaoo si weyn u hubaysan ayaa waxa ay laba farood u taageen ciidamada milatariga ee dalkaasi Itoobiya, iyagoo sheegay inay dagaal ku qaadi doonaan fadhiisimaha waaweyn ay halkaasi ku leeyihiin ama si deg dega loo soo celiyo gebi ahaanba dhalinyarada afduubka loo geystay. Dhanka kale gobolada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka bilaabmay afduub iyo weliba ciidamayn xooga, iyadoo oo la tilmaamayay in Abiyo uu ku wargeliyey 5,000 ee dhowaan la qaaday mooyaane in 25,000 oo kale oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah in ay ka qayb qaadan doonaan dagaalada haatan ka bilowday waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa af labadii dhawaaqday, taasi oo sheegaysa in dhexdhexaadin loo sameeyo iyaga iyo dowladda Eritrea. Meesha Eritrea gebi ahaanba wararka hoose ee kasoo baxaya gebi ahaanba ay ku gacan saydhay oo ay sheegtay inay gebi ahaanba Itoobiya ay ku dhawaaqdo inay ka tanaasushay gardarrada badaha ay ku doonaysa aysan lahayn. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Cabdalla Sandhere oo ah wasiirka amniga ee maamulka Somaliland ayaa gaashaanka u daruuray gebi ahaanba in xeer Ciise lagu qabta magaalada Zaylac, iyo weliba beelweynta Ciise oo gaashaanka laftigooda u daruuray sheegayna inay gebi ahaanba gar iyo gurba ku qaban doonaan magaalada Zaylac oo ay tahay xuduntooda, cid ay uga haybaysanhayaan ama ay u daba fadhiyaan ay uusan jirin. Haddaba halkaasi ciidamo lagu sii daldalayo weliba beesha Ciise oo si weyn isaga difaaci doonta barnaamijkeedana si nabadgelya halkaa ugu qabsan doonta ayaynu daawadayaal war xoogan idinka haynaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan in Cagjar oo gebi ahaanba la bedeli doono iyo cidda lagu bedeli doono, iyo weliba wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida oo durba isku xansanaya inay qixi doonaan iyo inay dowlad deegaanka Soomaalida ay sii joogi doonaan. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa igala qayb geli doonaa ninka inta badan gebi ahaanba ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey Geeska Afrika, Doctor Shide. Soo dhawo, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxiibe.
Barnaamijkeena maanta waan soo gaagaabin doonaa, nuxurka un baynu ku aadi doonaa. Dagaalka ka bilowday qeybtan haddaan ku bilowno, dagaalka ka bilowday ee Tigreegu ay ku dhardhaareen ee deegaanka Canfarta, ee markii hore madaafiic bay ku garaaceen, markii dambena lugtay toos u galeen. Dowladda Itoobiyana waxay duqeysay dhanka iyo galbeedka iyo Generaal Magbay meeshu kusii jeeday Xumayre iyo dhankaas bay iyaduna duqeysay. Marka dagaalkii toos buu u bilowday, maxaase ugu dambeeyey?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Ee gobolka Canfarta ayaa dagaal ka soconaya hadda. Ciidamadii Tigray ee ku sugnaa deegaanada Garani iyo Magele iyo Tonza ayaa dhaqaaqay gobolka Canfarta, ayayna hor u galeen, deegaano horle ayay la wareegeen. Halkaasi maleeshiyaad yar ayaa joogay iyo maaragtay ciidamo aan badnayn. Iska caabintii wax yar bay ciidamada Tigray ula kulmeen, kadibna xoogagii jaanta iga goyn ayaa ka dhacday.
Ayadoo halkaasi ay ka taagan tahay qayladhaan ciidanka Tigray inuu ay deegaano horle ay galeen, ayaa mar kale Tigraygu waxay fasaxeen madaafiic aada u tiro badan ayay sii daayeen oo u qaybiyeen magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Canfarta. Madaafiicdaasi waxay ku habsatay meela ay rayid deganaayeen iyo xeryo ciidanba, ee labadaba way gaadhay.
Afhayeen hadlay wuxuu sheegay in madaafiicdani taargetkooda uu ahaa xeryaha milatariga iyo weliba maleeshiyaadkoo dib isu soo abaabulayay, deegaano horlana ay ku fideen.
Ha, wade waa ku wada deegaanay galeen ciidanka Tigraygu.
Haye.
Deegaanadaasi markay qabsadeen ayay madaafiicdana fasaxeen.
Haye.
Madaafiicdaasi waxay ku dhacday xeryo ciidan oo gobolka Canfarta ahaa oo military iyo maleeshiyaad lagu abaabulaya dhulkaasi ayay si ku hoobteen. Khasaare ba'an ayaana ka dhashay. Arrintaasi markii ay dhacday, maamulka Canfarta qayladhaan ay bilaabeen, ay leeyihiin bulshadu ha kacdo oo ha is abaabusho oo hubka ha qaataan oo ha la dagaalamaan ciidamada Tigray. Marka dhadhaaqyo xoogan ayaa ka soconaya gobolka Canfarta oo lagu doonayo in la iskaga difaaca TPLF. Laakiin waxyaabaha xusida mudan ayaa ahaa inay TPLF saddexdii usbuucii ugu dambeeyeyba ay gudaha deegaanka Canfarta ay ku jirtay, halkaana ay ka waday abaabul ciidan oo xataa dhalinyaro Canfar ah ay ku dhiirigelinaysa inay halganka kusoo biiraan, inay dadka Canfarta makarafoonno ay magaalooyinka haystaan ay ku dhex marayaan, ay ku dhex marinayaan oo ay leeyihiin shacabka Canfartu yayna noqonin wax loo isticmaalo xaabada ama dabka, Canfartu isbeddelka qayb ha ka noqoto, Canfartu ha ugu diyaargarowdo dalka xoreynta la xoreynayo ee rejiimka Abiy Axmed laga hortegayo, Canfartu yayna noqonin kuwa maskaxdooda la khaldo, waqtigu waqtigii ma aha, waqtigu waa isbedela iyo wax noocay makarafoonno magaalooyinka ku xidheen. Shacabka Canfarta waxaad moodaa marka Makarafoonada ay xidheen Tigraygu codkaasi inuu Canfar badan gaadhay, Canfartuna ayna sidii hore maanta ahayn.
Inay kala qaybsan yihiin.
Teeramkii ka horreeyay Canfartu aad bay u dagaalameen oo dagaalka way galeen, maynana u kala hadhan, wayna ogaayeen inay dadku sidoo dabaysha dhanka u socoto way garanayaan, cidda guulaysanaysa nin walba uu garanaya, taageeradaas iyo waaqica waqtigaasi lagu jira iyo hawada dhanka u socota nin walba uu garanaya. Canfarta maanta la qabsaday waxay diyaar u yihiin Tigrayga inay u hoggaansamaan bay diyaar u yihiin. Waxay diyaar u yihiin inayna xabad ridin oo ciddii Tigray la dagaalamaysa ay banaanka ka raadsato, oo waa kuwa dhaqanka Canfarta uu ku kala qaybsamay. Dhaqanka Canfarta ayaa ku kala qaybsamay dagaalkan. Kuwa ayaa Tigray la soo shiray, heshiiska ay la soo galeen Tigray waxay u sheegeen quwadda maanta ay wataan ee taageerada ah ee dunidu ay taageersan tahay iyo ciidankooda markay laisbarbar dhigay iyo Abiy Axmed, in Abiy Axmed harkoo cad laga adkaanayo. Abiy Axmedna waa horeba ay guluf ku qaadi lahaayeen ay jiraan dhexdhexaadiyaal heer caalami ay jiraan oo dowladaha reer galbeedka, oo Tigrayga maalin kasta tallaabadan ay soo qaadaan. Hadda Tigraygu waxay diideen gobolka Canfarta inay ka laabtaan, Tigraygu gobolka Canfarta inay ka laabtaan ayay diideen, waxayna u diideen in uu barnaamijkan soconayay ogyihiin oo loo socdo Addis Ababa iyo isbeddel dalka ha loo socdo yay ogyihiin. Marka Canfartii markii loo sheegay la yidhi war xaalku waa sida saad moodeen maaha, dunidu maanta halkaasay maraysaa, reer galbeed oo dhan baa Abiy lugta haya oo le hadda Abiy muxuu xabadda u ridi laaya? Waxaa la leeyahay Abiy laba farood baa loo taagay, laba mid horaa la yidhi inaad dagaal galayso, dagaalkaana aan ognahay inaad ku jabayso, dembiile aad noqon doonto, dunida dalku aqbali doono uun jiri doon, lagu keeni doono adoo jeebaysan, heeg iyo dembiyadii hore kaa yaalayna lagu keenayo adoo saa lagu wado, iyo in aad noqon doonto nin aan dembi gelin, nin aan dembi gelin oo maanta xukunka iyo dilka iyo dagaalka ka tanaasula aad noqonaysa Abiy Axmedow, oo intaad dagaalka ka tanaasusho aad kursiga si fudud ku wareejin, dalkana aad dagaal kala gelinayn.
Itoobiyana loo talin doono.
Ha, Itoobiyana loo talin doono, sababtoo ah 8dii sane ugu dambeeyey Abiy Axmed dagaal buu ku jiray. Maalinka isaga Tigray is qabteen xukunka iyo maalinka maanta Abiy Axmed xabad buu ridayaa. Intaa dembi iyo xasuuq baa dhacaya, diyaaradu isticmaalaya, waxaasoo dhan waa la diiwaan gelinayaa.
Waayahay, wixii faallaa gadaal baynu ka waxaynaynaa. Nimankan Tigreega mar walba oo ay haddii bahay kuusama ogol yahay dhanka Canfarta ay horumar ka sameeyaan, dowladda Itoobiya waxay duqiimo ka geysanaysaa galbeedka iyo koonfurta ayay duqiimo ka geysanaysaa. Doorkii horena waad ogeyd, waa kuwii duqiimo military ka geystay Raaye iyo deegaanadaasi. Hadda Itoobiya waxay duqiimo ka geysatay ciidankii uu watay Generaal Magbe ee dhanka galbeedka ku socday ayay duqaysay, waxaana la tilmaamay 12 qof oo rayida in halkaasi ay ku dhinteen. Inkastoo dee xaaladda military lama sheega sideedaba, haddii inta baabuura la gubay intaa waxaa ciduma sheegto. Marka Itoobiyana maba ayna qarinba inay si weyn u duqaysay oo ciidamadaasi ay gacanta la raacday.
Haa.
Haye.
Galbeedka Tigray ee dhinaca Tagaze ciidamadii ka tallaabee Tigrayga oo galbeedka u ruqaansado haddana kusii wajahan magaalooyin waaweyn oo ciidanka militariga Itoobiya ay gacanta ku hayaan ayaa duqeymo lala beegsaday. Duqeymahaas waxaa fuliyey ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa weerar baan ku qaaday.
Xoogaga Tigrayga ee la weeraray ee halkaasi ku sugan waxay sheegeen dad 12 qof oo rayid ah inay halkaasi ku geeriyoodeen oo ciidamada dowladdu ay dileen. Mayna sheegin khasaaraha iyaga soo gaadhay iyo sida wax u dhacay, mayna sheegin, laakiin waxay sheegeen dad 12 qof ka badan inay halkaasi lagu dilay oo dowladduna ay arrintaasi samaysay. Wax la aqbali karana ayna ahayn, ayna arrintaa un dagaalka shacabka Tigray lagula jiro ayay sheegeen. Ciidamaduna waxaa la sheegay hadda inay isballaadhiyeenba oo dhul badan ay ku fideen ciidanka Tigraygu, deegaano horlena ay kusii socdaan baa la sheegay. Faragodow, nin sargaal ah oo waxaa hadlay ku magacaaban Walqeytar, gobolkaasi ku magacaaban oo guddoomiye ahaan ugu magacaaban dowladdana hoostaga ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi haddayna dowladdu ayna ka soo bixin biri godadka ay ku gabanayso iyo derbiga ay maarata isku qarinayso oo ayna si toosa hawsheeda u bilaabin, gobolkani gacan cadow buu galayaa buu yidhi. Ciidamada Tigrayga wuxuu yidhi shacabka ayay dhibaato ba'an ku hayaan buu yidhi, oo cagajuglayn iyo qaxin iyo dhalinyaro ay maarata ay qafaalanayaan, waxyaabo badan bay ciidanka Tigraygu ay wadaan buu yidhi, dadkana way tashkiilinayaan buu yidhi. Tigraygu waxay sheegayaan oo dadka meel kastoo ay galaan ay ugu sheegayaan inayna dadku dagaalamin, inay shacabku shacabkooda yihiin, inuu dalka isbeddel ka socdo, dunidoo dhan ay barnaamijka la wado oo Eritrea iyo Masar iyo Maraykan oo dhan ay la socdaan ayay Tigraygu u sheegayaan. Marka ninkaas sargaalka wuxuu yidhi dowladdu ha ka soo baxday buu yidhi gabashada, banaanka ha iskeento, dagaalka toos ha usoo gasho, haddii kale annaga yayna wereerin buu yidhi. Nimanka wuxuu yidhi dhulkay kusoo fideen, dhan kasta way naga soo galeen, inaan go'doon gallaaba khataraaba kule intay jidadka habeennimo gooyaan, inaan go'doon galno oon gacantooda ku dhacnay ayaa khatar ugu jiraa. Marka dowladdu si toosa dagaalka ha u cilaamsa buu leeyahay sargaalka Axmaarka, oo dagaalka toos ha usoo gasho, annaguna aan marta meesha dhiirigelin ka helno, haddii xagga cirka si fiicanna looga caawiyo buu yidhi waan dagaalami karraa cabaar buu yidhi. Laakiin waxaa noo muuqata buu yidhi dowladdu inay cabsi weyn ku jirto ayaa noo muuqata buu yidhi, oo waxoogaa ay xeerinayso, waxbay dowladdu weli xeerinaysaa buu yidhi, laakiin nimankan wax ma xeerinayaan. Wuxuu sheegay sidoo kale ciidamada Tigrayga keligood inay dagaalka ku hayn yuu sheegay. Wuxuu yidhi ciidamada Tigrayga waxaa xogta sirdoon siinaya buu yidhi Faano yaa siinaya buu yidhi, Faanaa la shaqaynaysa buu yidhi ciidanka Tigrayga oo toos xogta iyo wadooyinka iyo meel walba u tilmaamaysa buu yidhi, oo iyadoo dhulkaasi markii hore ka jabhadaynaysay oo la shaqaynaysa buu yidhi. Ciidanka Tigraygu sida Faano oo kale ma, Faanadu waa jabhad garab rarto oo qulqulaysa wadooyinka oo hawdka iyo dhulka yaacaysa, Haa, laakiin Tigraygu waa military, kaarayaal bay wataan, beebeeye wataan, sharaac ku waday meesha ku sharaacay la saarayo, markay dhaqaaqana qiiqa iyo urada ay kicinayaan yaabaysa, meesha ka shakeeyaanna waxay ku sii deynayaan wixii Xamar ay ku garaaci jireen 2006-dii ay ku garaacayaan.
Shacabkana way ku dhex jirtaa. waa dowlad, waxay ilaah ka Haye.
Marka sidoo kale wuxuu sheegay inay ciidamada Eritrea dagaalka qayb ka yihiin. Wuxuu yidhi ciidanka Eritreyaanku Tigrayga la socdaan buu yidhi, dagaalkana qayb bay ka yihiin. Marka wuxuu yidhi wax la fiirsadaa ma jira sargaalkaasi, waa inay dowladdu si toosa ay u abaartay buu yidhi dagaalka, haddii kale xaalku sida hadda uu yahay ma noqon doono buu yidhi, weji kale ayuu noqon doonaa, yuu yeelan doonaa. Marka waxaad moodaa Faragodow ciidanka dalka Etoobiya hadda nin baa shalay xog wuxuu ii sheegay inay ciidanka dowladdu ayba jabhadaha ku kala biireen, sida Oramada ay wixii Orama u cararayaan, wixii Axmaara ay Faanada raacayaan, wixii kalena ayba ay yihiin kuwa maarata iyaguna aada u jahwarsan iyo inuu yahay jabsan. Ciidanka wuxuu sheegay ciidan lasku hayo inuu yahay weligaa maaragtay ciidan waardi ka haya,
waa ciidan xoog lagu hayo.
War military waardi ka haya maarata, Ciidan baa meel la dejin oo lasoo qaadi, ciidanka ciidan kalaa la duldhigi oo ilaaliya, Oo laleeyahay ilaa waqti halkaa ku haya, kii soo baxa madaxa ka joogta.
Haye. oo ilaaliya, Haye.
Ciidamadan dagaal diyaar uma ahaba. Abiy wuxuu haddana la dhaqaaqi layahay, wuxuu og yahay hadday ciidanka dhaqaaqi inay mucaarad ku galayaan. Odaygu waa fashilan yahay.
Haye.
Odaygu horta bahasha waa dhaqaajin layahay. Waxaad moodaa nin Oroma shalay waxaan weydiiyey, waxaan ku idhi war qolyaha Axmaarada iyo nimanka Tigrayga inay hadda dhan naga wada mareen baad moodaabaan oo ay dagaal inagu soo qaadayaan, xukunkana uu idinka wareegayo. Odayga Abiyana wuu isdhariijinaya, weli wuu is adkeynayaa. Oromadu say u aragtaa baan? Wuxuu yidhi annaga haddaan Oromo nahay, horta inta Abiy aan difaaci karno waan difaacaynaa buu yidhi, inta Abiy aan difaacayno waan difaacaynaa buu yidhi, laakiin maalinkay naga soo dhammaato, Ilaah wuxuu yidhi ma bambooyin iyo miinooyin aan dhulka qarxina buu yidhi, Oromiya meel loo soo mara la heli maayo, dhulkaabaan la goynaynaa meel loo xuduudkeeda.
Yacni Oromadana goosanayna.
Ha, xuduudoo dhan waan xidhanaynaa.
Waayahay, wixii faallaa way inoo dambayn doontaa. Waxaan rabaa bal inaan ayadana laftigada deerada saaro aqoon-yahankan, bal si kooban uga hadlo maxay tala ahaan usoo jeediyeen habeenkii xalay aqoon-yahan fara badan oo Etoobiyaan arkahaya oo ku haya waa inay si degdeg isu casilo ninka lagu magacaabo Abiy Axmed.
Niyo aqoon-yahankaasi way jiraan, telefishinka dalkaasi Etoobiya ee Fan la dhaho ayay kasoo muuqdeen.
Aqoonyahanka waxay sheegeen, horta aqoonyahanka waxay u badnaayeen kuwo horay Abiy Axmed ugu sacabeeyey waagii heshiiskii MOU-ga, kuwo u sacbeynayay oo waqtigaas u arkayey Soomaalidu inay aada u tabardaran yihiin, aadna u kala qaybsan yihiin, maamulka Saylac ka taliya iyo Somalilandna uu yahay maamul Etoobiya aan waxba u diidanin uu yahay. Waaga aad bay u taageersanayeen, laakiin maanta waxay leeyihiin Abiy Axmed wuu fashilmay. Wuxuu u fashilmay dee aragtidii waaga ay taageerayeen Saylac ahayd wuu ka soo noqday. Maanta Casab buu jeesay. Casab waxay dhaheen Abiy Axmed wuxuu ugu talagalay dalka inuu ku burburiyo. Abiy Axmed cid la dagaala markuu Soomaaliya u socday wuxuu arkay inuu cid la dagaalaysa ayna jirin oo xukunkiisu sii ballaarsan karo, laakiin Abiy Axmed waddada ku burburin lahaa dalku raadinaya bay leeyihin, oo cid meel lagula dagaalamay uu rabaa, meel aan lagula dagaala bada waxayba taagan yihiin, bada aana lagula dagaalamaynin baan haysanaa, maxaad badda dagaalka Abiyo noogu wadaa? Badda dagaalka Abiyo maxaad noogu wadaa bay leeyihin. Tu aana lagula dagaalamaynin oo banaan iska taal oo cid ilaalisaba ayna jirin baa jirta, tan ay xabadda iyo naarihii iyo jahanamadu kasoo yaacayso maxaad noogu wadaa? Abiy waxay leeyihin dalka ayuu khatar ku yahay. Abiy Axmed waxaa u socdaa bay leeyihin waddadii dalka uu ku burburi lahaa. Abiy Axmed wuxuu rabaa ra-iisul wasaare inuu ka dambayn ayuu rabaa. Qorshuhu wata tiim hadda wuxuu isku abaabulay dhammaantood wada goonigoosada. Waa tiimka isku abaabushay. Getachew baa ka mid ah, Jenaraal Sadqaay baa ka mid ah, ee Oromada ee saraakiil ka mid ah. Waa kuwa waxaa la yidhi u janjeedha baa dhanka goonigoosadka u janjeedha. Waa dadku isku hareereeyey. Barnaamij wuxuu u dhiibay ahaa dalkan baabujahanamo ku shuba. Ay aqoonyahanka waxay leeyihin dadka uu urursaday waa dadkii goonigoosadka, waa dadkii aan midnimada Etoobiya rabin, dadkii midnimada iyo difaaca dalka daacadda waana uu ka ilaaliyay bay leeyihin. Marka waxay leeyihin ra-iisul wasaaruhu waddo khaldan ayuu aaday bay leeyihin. Oo hadda tusaale ahaan meesha loo socdo waa dekadda Casab, meesha loo socdo waa Eritrea. Eritrea waxaan ognahay inay Etoobiya ka ciidan wanaagsan tahay haddii la dhisbiliin, tayo, midnimo, wadaniyad, dhinac walba inay kaga wanaagsan tahay ayaan faragoda ognahay, oo ciidankeedu uu aad iyo aad u diyaarsan yahay, inay shacabka Eritreanku ay dad fighters yihiin oo dee cadow ay horay uga xoroobeen, inayna Eritreanku ayna dib ugu noqonayn nin walba ogyahay. Ciidanka Etoobiya ee laleeyahay bad bay qabanayaan, markaan ka nimaana saraakiisha miidiyaha fadhida ee ayagu shilimaadka qaata een dagaalka galaynin, tusaale ahaan taliyaha aan dhaho ninkan la dhaho waxaa la dhahaa Jenaraal Tashome, waa xogayaha wasaaradda gaashaandhigga, waa sargaal sare oo la taliya sare ku magacaaban, waa jenaraal hore oo daalay waay. Waa ninkii lahaa 24 sac laguma qaadanayso. Waxa uu asagaa xabadda ridi mise kuwan la leeyahay jamhadaha iyo waxay u kala cararayaan iyo qabaa'ilka u kala dhuumanayaan iyo kuwa la ilaalinaya miyaa xoreynay dalka, mise Jenaraal Tashome ayaa xabad ridayo oo Casab qabanaya? Jenaraal Tashome af buu hayaa, raggii dagaalami lahaa ma hayo. Laakiin Eritrea waxay haysaa raggii dagaalami lahaa ee xabadda ridi lahaa ee dalkeeda difaaci lahaa bay haysaa. Marka Abiy Axmed xogta waa ogyahay. Hadduu maanta dho war nimanka Tashome ciidamada dagaalka geli hadduu dhaho, ma uu yeelaya Tashome. Tashome wuxuu rabaa media inuu ka hadlo, uu dhaho ciidamaan haysanaa, quwadaa jira, istooradaa noo buuxa, diyaaradahanagi baa sida lodii barqa fadhiya inuu dhuu rabaa, wax kiciya besay rabaan inuu dhaha ayuu rabaa, ma fahanti? Waxaana dee faragodow dal laguma xoreeyo dal taas horta laguma xoreeyo. Dalku waa inuu leeyahay ciidan diyaarsan, ciidan dagaalka ay ka go-onta, ciidan dagaalka ka go-onta, waxay ku dagaalamayaana garanayn. Laakiin militariga Etoobiya ma garanayaan maanta waxa ay ku dhimanayaan, cidda ay la dagaalamayaan iyo ka ay u dagaalamayaan way kala saari layihin. Hadda nin Axmaara maalowto yaa faanadu qabatay, isagoo nool bay qabteen. Waxaan ka xumahay buu yidhi walaalahaygii ayagoo raba inay isdhiibaan ay xabadda ku dhacday. Xabadda rag rabay inayna dagaalamin isdhiibaan iyo faaradii xabadda saydhaysa ku dhacday Haa, waxaan ka xumahay buu yidhi raggii aan isku ogeyn xabad yaan la ridin, waxaan u dhimanayna ma garanayne, ay xabaddu iskaga dhacday.
oo rabay inay isdhiibaan, oo meeshaa ku dhintay.
Hadduu asagoo dagaalama dhiman waxbay ahaan lahayd. War haydilna, war haydilna, isagoo xabad ku dhacday. War dagaal maanu socon, qorigii mar hore xuska ku tuuray.
Waa gartay.
Ragga la rabo inay Etoobiya bad u keenaan horta waa rag noocaasa, saraakiisha qaylqaylaysa, kan cirka, kan dhulka, xoog haya, hebel baana jenaraal baana brigade baan xukumaa, wax ay sheegin male. Faanay xoreyn lahayn oo wale bay xoreyn lahayn.
Waa budhubadhaa.
Waa budhubadhaa.
Hay.
Abina waa ogsoon yahay. Marka waxani meeshan waxbaa ka soo socda horta. Nimanka Tigrayga ee hadda Canfar qabsaday Waxaan aaminsanahay inay berrina ay qabsan doonaan jidka Jabuuti iyo Addis Ababa isku xidhan. Abiy laba markaa midab ku qasbanaanaya. Dee asagii dabkii wuxuu wad bal wixii u dagaalamay hor dalka si fiican u geliyo, inuu dalka ka baxo oo dhan war dad dagaalamay, dad difaac maaya, intaad iiqay gelin lahaydeen anigu waan ka baxaya. Marka inuu baxay noqon.
Waayahay daawadayaal, bal waqooyiga dalka Etoobiya imaha ayaynu kaga gudbaynaa. Barnaamijka sii shargareeya, meel fogna gaadhsiiya, idinku aada u mahadsan. Etoobiya wax badan baan isku xaabay.